Reer Garowe isjecel yihiin, walxaqu yuqaal. 215 saxan waa cajiib. Calaa saxanna imsaa fadhiisanayso? Afar qof keliya. Waxaan loogu talagalay 10 qof inay cuni karaan. Yacni dad kurama inaad tihiin, taasaa daliil igu ah. Meesha haddaan tagayba waxaaba sii fadhiya wasaraa, salaatiin, isimo, maasha Allah tabaaraka Allah. Way buuxdaaba magaalada dhanaaba joogto. Reer Garowe isjecel yihiin, walxaqu yuqaal. Anigu de waxaan arko iyo wax wanaagga waa ka sheekeeyaa, wax xumaanna xumaan maba sheegnaba, hadday jirtana maba jirtaba hadda aslan, alxamdu lilah. Laakiin sifaadka cajiibka ah waa sheekhaa nagu casuumay, sheekhana Dahabi, jazaahu Allahu khayran. Waa arrin yaab leh ahayd. Waxaa lagu yidhi xaflada ka jirta oo kitaabada la dhameeyey, sunanka oo dhalinyarada ay dhameeyeen, kitaab Muwata ugu weynaa ayaa la dhameeyey, xaflada ka jirto. Waxaan u maleeyey marka, takhayaltu, takhayulaadkii beerta oo 22aad ma garanayn aniga. Waxaan u maleeyey marka, Allahu aclam, in meel oo college oo 15 carruur ay ku xaraysan yihiin oo duur ah aan la joogin oo meel adiga waxaan saa u malaynaya. Markaan sii socdan sii galnana yaabay magaalada dhanaaba joogtaba, gawaari meel laga mar aan lahayn, basas, maasha Allah. Waana waktigee? Ma ahan wakti fasax, waa wakti shaqo. Waqtiyada oo loogu jecel yahay oo meel la aadi karin weeyo waqt alqayluula, waa duhurkii oo cadceeddu xagga iyo soo dhowda, kuleelka aad yaabaysid. Meesha haddaan tagayba waxaaba sii fadhiya wasaraa, salaatiin, isimo, maasha Allah tabaaraka Allah. Way buuxdaaba magaalada dhanaaba joogto. Saxmo oo waxaa lanoo keenay, tiradooda xataa waa la iisha, waa weydiiyey, waayo waxaan rabaa inaan wax badan ka qaato. Waxaa la keenay saxmo waaweyn, hilib ari iyo hilib geel uu ku jiro. Ninkaan tegin nasiibkiisa hadda gabadhiis haddaa maqasheen xaflad iska aada, khayr baa ka jira. Anna iisoo sheega, waa soo safri. Saxmo waaweynaa la keenay. Waxaa markaa waxaa lagu yidhi 215 saxan waa cajiib. Calaa saxanna imsaa fadhiisanayso? Afar qof keliya. Waxaan loogu talagalay 10 qof inay cuni karaan. Yacni dad kurama inaad tihiin, taasaa daliil igu ah. Oo in meeshaasi dacmi lagu sameeyey, la wada bixiyey, oo ah ganacsatada ay kaalmo ay ka bixiyeen, oo wanaag badan laga sameeyey, way iska muuqataa. Waxaa lagu sheegaya marka maxabada iyo ukhuwada iyo in wax laisku darsado saasay u qiimo badan tahay, in dowladnimada la ilaaliyo, in madaxda laga dambeeyo, ayakanana ixtiraamaan, dadkay soo dhex fadhiistaan. Maa tawaadaca lillahi axadu ilaa rafacah. Wasiir iyo madax maxay ku taraysaa? Dadkaad la fadhiisanaysaa kaaga qiimo badan inaad qiimayso, karaamayso. Mansibka Ilaah baa ku siiyey, shalay dadkaad la mid ahayd, maantana madaxaa noqotay. Dadka masaakiinta soo jaleec oo u naxariiso oo dhinacooda u soo baxa.